Guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud ayaa si rasmiya u furay waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud oo faraceeda si rasmiya looga furay magaalada Hargeysa. Wariyeena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabadan kooban oo mid ku qotantay soo dhoweynta ardayda cusub ee xilligan iska diiwaangeliyey kuliyadaha wax laga bartay waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale bilowga waxbarashada ardaydii hore halkan wax ugu baran jirtay oo muddo kooban ku maqnayd fasax, ayaa gelinkii dambe ee maanta ka bilaabantay halkan waa barxadda sare ee isla xarunta jaamacadda ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog u ahaa boqolaal ka mid ardayda cusub ee xilligan iska diiwaangeliyey kuliyadaha jaamacaddaasi, ardaydii hore ee halkan wax ugu baran jirtay, iyo sidoo kale ka badan dhowr iyo toban macalin oo qaarkood safaro dhaadheer u soo galeen dhigidda kuliyadaha jaamacadda oo badan ajaanib iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Jaamacadda Camuud. Waxaana bilowga horeba ereyo soo dhaweyna goobtaasi ka jeediyey Nuurudiin Axmed Muuse iyo sidoo kale Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa ku dhan ardaydii year one-ka ahayd ee soo join garaysay sanadka jaamacadda iyo ardaydii hore ee u gudubtay year two-ga. Waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhamaada, welcome back.
Mudane guddoomiye, jaamacadda sanadkan year one-ka waxaa soo iminka intaan qabanay een diiwaan gelinay ee maanta ku eeg waxa weeye 102 arday. Programyada tooska inoogu furmay waxay noqonayaan, muxuu ahaayey, ilaa iyo shan program saanay u furmeen.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah ardayda cusub ee jaamacadda iska diiwaangelisay iyo sidoo kale macalimiinta dhigi doona kuliyadaha jaamacadda.
Isweydiin karaa maxaa gaar ahaan maxaan ku doortay Camuud? Inta badan waan maray jaamacadaha waddanka ku yaala, waan eegay waxyaabaha la dhigo. Sidoo kalena waxaan maray wadanadan aan jaarka nahay, Etoobiya oo kale jaamacadaha waan eegay. Waxaa kaloon dhowaan iyadana tegey Uganda oon eegay jaamacaddan la dhaha Kampala International iyo Makerere iyo jaamacad kaloo Nairobi ku taalaba. Marka markaan eegay tayada, waxa ay soo baxday in Camuud University ay almost u dhowdahay ama la mid tahay jaamacadaha ku yaala, ardaygun bayna ku xidhan tahay.
Task ahead of you, but we are here to help you. To first years, gear up yourself for hard work, because at master's level, you are expected to put in more effort. The lecturers will only give you 40% of what you require, but you are expected to contribute 60%.
Waxaana si gaara macalinku khudbadiisa hoosta uga xariiqay inay muhiim tahay in ardaydu guntiga dhiisha isaga dhigaan, inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, maadaama waxbarashada heerka labaad ay tahay mid ka duwan marxaladii hore ay uga soo gudbeen, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in 60% ardayda looga baahan yahay inay dadaalkooda sameeyaan, halka 40-ka kalena noqon doonaan tilmaamta iyo sidoo kale uga tusaalaynta macalinka. Waxaa sidoo kale isaguna halkaa ka hadlay Dr Maxamed Muuse Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud.
My colleagues, ardayda cusub iyo ardaydii hore ee aan sagootin doono sanadkan haddii Ilaahay idmo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud School of Post Graduate laanta Hargeysa. Intaa kadib, Mukhtaar wuxuu idiin sheegay 14 macallin inay diyaar idin yihiin. Malaha inta ajanabigunbuu tirsaday, anna waan ku jiraa, 15 baanu nahay. Insha Allahu qolyaha cusub waxaan u dhigi doonaa research methodology sanadka haddii Ilaahay idmo. Marka waa 15 macallin macallimiinta waxaa idiin dhigayaa oo dhammaantood haysta PhD, shahaadada PhD da. Intaa kadib labaan u kala qaadayaa ardayda. Groupka hore ee sanadka la filaya inay soo gebagabeeyaan waxbarashadooda, hawl adag baa u taalla. Marka Camuud waxay diyaar idiinla tahay, annagoo waxba kartidayada aan dib u dhiganayn, og inaan dadka iyagii investment gelinayno. Waxaa la yidhahdaa investmentka laba shay baa ugu qaalisan marka criteria loo samaynayo. Number one waxa ah human resource.
Waxaana ugu dambeyn si rasmiya kulanka usoo afmeeray madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guleed.
Jaamacado kala duwan baa ka timaadeen, sida undergraduate programkaba barnaamijyadiinii hore kala way kala duwanaayeen. Halkan unified program baa laydin sameeyey. Qaar baa jira backgroundkoogu aan isku mid ahaynoo ama ka yargaabiyey ama duruusta si dabacsan loo bixin jiray. Qaar baa jira fiicnaa. Marka haddana fasal baa la isugu kin keenay. Marka waxay u baahan tahay extra effort. I wish to emphasize, macallin waliba hadduu la yimaado ti jaamacaddiisii ma soconayso. Mid aanu leenahay baa jirta, tii baa lagu fulinayaa. Methodkaasaad raacaysaana maraba ka iman maayo. Amoud University baan ka duwannahay jaamacadaha qaarkood. Jaamacado jira, annagu bo Hargeysa umaanaan iman, Boorama maanaan furin inaan lacag ka urursano. Waddanka iyaga wax gashanaynaa oo if you read economics of education, waxbarasha, whether it's individual or social, isma bixiso.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.